Telefishinka Somali Cable. Waxaynu ku eegeynaa barnaamijkeenna dastuurka, maadaama la filayo ama qorshihii markii hore la dejiye uu ahaa in 1da bisha Juun oo maalmo ay naga xigto markaasi la hor keeno baarlamaanka, laguna soo diyaariyo, laguna soo dhammaystiro. Haddaba waxaa intaasi ka holanaa guddi ka kooban labada aqal oo markaasi iyagu loogu talagalay in ay soo diyaariyaan dastuurkaasi. Halkee ku dambeeyaa? Maxaa hortaagan in dastuurkii la soo dhammaystiro? Waxaa igala qayb gelaya barnaamijka Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu ah xogayaha guud ee guddiga dastuurka, dib ugeysta dastuurka ee xubnaha labada aqal. Waxaa kale oo igala qayb gelaya Professor Maxamed Xasan Nabod oo isagu ah professor falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Soo dhowaada. Waxaan rabaa bal senatorka in aan waxoogaa siiyo si uu bal noogu faahfaahiyo arrimaha taagan. Senator, waxaad ka warantaa horta dastuurkii, maadaama 1da Juun laydinka rabo in isoo dhammaystiran la keeno, xaggee wax idin maraya?
Bismillaah, Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Profesorka iyo ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Su-aal fiican, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan xilliga hadda la joogo oo teramkii baarlamanka 10aad uu gebagaba marayo, in la isweydiiyo maxaa ka hirgalay dastuurkii iyo xaalkiisa xagee buu marayaa. Waqti fiican ayaad kusoo aadiseen. Dabcan waktiga aad hadda sheegtay oo ah June 2020-ka oo ay sheegeen in mataqaanaa beesha caalamka iyo Soomaalida xukuumadda federaalka ay hogaaminayso in lagu dhammaynayo dastuurka ayaa targetkeenna u ahaa. Waxaa ka horreysay December 2019-kii inaan mataqaana ku gebagabayno. Markii culeysyo badan ay yimaadeen ayaa extension la sameeyey oo la geeyey 6 bilood lagu daray ilaa June la yidhi. Dastuurka marka waxa uu soo bilowday rasmi ahaan dhammaadkii 2017 ayaa mataqaanaa hay-adaha dastuurka ku shaqada leh oo kala ah guddigeena baarlamaanka iyo mataqaanaa guddiga madax bannaan oo qaabilsan qorista dastuurka oo annagana aan ku kormeerno oo aan mataqaanaa dabagalkiisa leenahay, iyo wasaaradda arrimaha dastuurka oo guud ahaan fududaynta hawsha labada guddi iyo arrimaha siyaasadda wixii ayada khuseeya inay ka shaqeyso u baahan. 2017-kii dhammaadkeedii ayay ahayd markii aan isla jaan qaadnay shaqadii qorshe howleed samaysanay, aan nidhi mataqaanaa waxaan u baahannahay inaan dastuurkii Soomaaliya hore u socodsiino. Ilaa hadda hay-adaha dastuurka ee saddexdoodaba ah kaalintii ayaga laga rabay way qaateen, gaar ahaan labada guddi. Shaqada ilaa hadda la qabtay waxaa ka mid ah in weji koowaad ee dib u eegista aan samaynay oo guddiga madax bannaan u dirnay oo min saddex jeer saddex shan shan cutub ugu dirnay nagu soo celiyeen. Kadibna annagana aan u ansixinay oo wixii tale aan ku darnay ayaan ula tagnay dowlad goboleedyada, dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si talo hordhac ay nooga siiyaan. Wejigii koowaad markii talo hordhac ay soo bixiyeen ayaan haddana mar kale labada guddi iyo wasaaradda iyo mataqaana khubradii aan kaashanaynay u fariisanay, annagoo hayna talooyinkii baarlamaanada dowlad goboleedyada, annagoo hayna wasaaradihii talooyinkooda dowlad goboleedyada, shacabkii talooyinkooda hordhac annagoo hayna, oo si guud faham guud waxa siday u fahamsan yihiin dastuurka iyo dib u eegistiisa annagoo ka jaan qaadayna ayaan dib u eegis wejigii labaad haddana sii samaynay ama qormadii labaad aan soo saarnay. Qormadii labaad ayaan mar kale geynay la tashi dadweynaha ah oo aan ku guulaysanay gobolka Banaadir iyo saddex dowlad goboleed oo kale, iyadoo mataqaana culeysyo yar aan ka dareennay mataqaana Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo mataqaana inay ay ka dareemayeen cabasho ka qabeen. Hadda meeshaasay noo taagan tahay. Dastuurka farsamo ahaan baarlamaankii sagaalaad ayaa wuxuu u kala qaybiyey laba qaybood oo muhiim ah: arrin wadaxaajood siyaasadeed u baahan iyo arrin mataqaanaa farsamo ama ku daris iyo ka dhimis ah. Sidaa hadda uu yahay marka waxaa lagu qiyaasay 90% inay tahay Taa aan dooda siyaasadeed ee tirada badan u baahnayn ama wadaxaajoodka u baahnayn. 10% oo kalena waxa ay u baahan tahay wadaxaajood iyo in negotiation ugu yaraan baarlamaanka mataqaana iyo dowlad goboleedyada wax un la iska arko iyo federaal.
Waayahay, waqtigii hadda waa soo guray, baarlamaankuna waa idin sugayaa, teemkii la qabtana maalmaha ka dhiman. Maxaa idin diyaarsan? Ma waxbaa idinka dhimanoo waxaa rabtaan muddo kor in muddo lagu daro, mise arrimihii la idiin diray waa soo dhammaystirteen?
Annaga ka baarlamaan ahaan iyo guddigii madax bannaanaa shaqadii naloo diray waa qabsannay. Labada jeer waxa la tashiyada aan geynay waa shaqadeennii, dastuurkii oo dhammaystiran ayaan diyaarinay. Laakiin qaybta mataqaana wadaxaajoodka u baahan fursad waxaan siinay wasaaradda inay hore u dhaqaajiso, xukuumadda federaalka kala xaajooto, xukuumadii dowlad goboleedka kala xaajooto. Nasiib darro meesha cilladda ka jirta waa meeshaas. Annaga qorshaheenna hadda wuxuu yahay sidii aad maqashay xidhitaankii baarlamaanka markii la xidhaayay, guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sareba waxay isku raaceen ayna yidhaahdeen mandate-ka koowaad ee teramkan markuu furmo baarlamaanka inuu yahay dooda iyo ansixinta dastuurka. Annaga waa u diyaar garownay ka guddi baarlamaan ahaan iyo guddiga madax bannaan, draftigii aan baarlamaanka geyn lahayn ayaa haynaa, gaar ahaan arrimaha farsamada ee aan hadda dood siyaasadeed u baahnayn, aan dhehe wadaxaajood siyaasadeed u baahnayn. Dood siyaasadeed iyo wadaxaajood siyaasadeed labay kala tahay. Baarlamaankaa dood siyaasadeed yeelan kara, arrimo badanaa siyaasadaysan, laakiin wadaxaajoodka oo xukuumadaha u dhexeeya arrimo yar ayaa loo mataqaana asteeyey. Ayadaas waaye midda culays uu ka jiro.
Culeysku waa madaxda sare iyo maamul goboleedyada, culeyska ka dhex jira, khilaafka ka dhex taagan miyaa saameyn ku leh?
Number 1, culayska haysta dastuurka Soomaaliya horena u soo haystay haddana haysta waxa ay tahay dadka uu ka dhexeeyo dastuurka oo ah siyaasiyiinta. Waxaa la yidhaahdaa heshiis bulsho, dadka academicska saasay yidhaahdaan, laakiin ayaantaan aniga markaan arkay xaaladda iyo waaqica waxaan ku daray heshiis bulsho keliya ma ahane, waa heshiis siyaasadeed iyo dadka eliitka ah inay mataqaana ka heshiiyaan. Annaga ka guddi baarlamaan ahaan iyo guddiga madax bannaan December 7deedii 2017, ayadoo aan qofna ka maqnayn oo madaxweyne Farmaajo uu jeergaraynayo, labada guddoon labada aqal Jawaariyaa joogay markaas, gobolka Banaadirna waxaa joogay ninka la yidhahda Taabit, dowlad goboleedyadoo dhan ay wada fadhiyaan, ayaan u bandhignay oo aan nidhi dastuurka hore wuxuu ugu soo xayirnaa arrimo siyaasadeed. Baarlamaankii sagaalaad iyo dowladdii Xasan Sheekh waxa ay u soo socon weyday arrimo siyaasadeed, gaar ahaan dowlad goboleedyadan markaa inta badan dhisnayn. Maanta waad wada dhan tihiin, inta farsamada annaga ka soo shaqaynayna, inta wada xaajoodka 1 iyo 2 iyo 3 ayaan u tusaalaynay, adinkaa laydinka sugaya ka keena. Almost 3 sano ayaa mataqaana ka soo wareegatay. Fashilka siyaasadeed ee meesha ka socdaahu waa meeshaas siyaasiyiintii inay dastuur ka heshiin la'dahay. Ilan haddii the rule of the game waxaa la yidhaahdo, haddii mataqaana aanay xeerkii lagu ciyaari lahaa banooniga oo siyaasadda looga ciyaari lahaa waayo dastuurka, xeerkii dadkii ciyaarayay banoonigana kama heshiinayaan. Cilladda meesha ka jirta meeshaas. Laakiin annaga ka baarlamaan ahaan inaan u dhutinno ma rabno, inaan geyno ayaan rabnaa arrinta farsamada fayska koowaad. Fayska labaadna haddii baarlamaanku intaa ansixiyo inaan ku xijinaan rabnaa, hadday xataa siyaasiyiinta ka heshiin waayaan inuu baarlamaanka doodiisii qaato insha Allah.
Waayahay, Professor Maxamed Xasan, waxaad ka warantaa ciladaha taagan marka aad fiirisood u kuurgashay dastuurkii la doonayey waddanka in lagu dhaqo oo muddo loogu daray sida uu sheegay xogayaha guud, haddana aad arkaysid, maxaad ka dhihi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Somali Cable iyo saaxiibkay muxuu ahay Maxamuud Sheekh Xuseen iyo bulshadana daawanaysaba. Runtii waxaan dhihi karaa dastuurku waa saldhigga dowladnimada. Ummad waxay isku hagto, ku kala dambayso, isku ixtiraamto waa dastuur. Dastuurkaasi waa heshiis bulsho sida loo yiri. Waxaa jira siyaasigu hadduu xildhibaan yahayna bulshadaa soo dooratay. Xildhibaankii la soo doortaa isaguna wuxuu sii doortay madaxweyne, madaxweynihina wuxuu magacaabay prime minister. Marka awooddu shacabkay ka soo bilaabanay, awooddu shacabkay ka soo bilaabanay. Runtii dowladnimada aan soo marnay iyo midda hadda aan rabno waxaa saldhig u ah dastuurka. Dastuurkuna wuxuu leeyahay niman saameyn wadaag ah, saameyn wadaag ayuu leeyahay. Haddii saameyn wadaaggii qaar ka midihii ka maqan yihiin, sida walaalkay hadda sheegay, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waa ka maqan yihiin dastuurka, xaqayna ku leeyihiin.
Xaqayna ku leeyihiin. Hajar haddii la yidhaha xataa conflictia ka dhexeeya Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah, Somaliland oo gooni u goosatay, de waxaan raadinaynana waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed oo dastuurkani dastuur loo sameeyey koonfurta kaliya maa, dalkuna koonfur iyo waqooyi uu ahaa. Waxaan is leeyahay aniga waxaa culays badan, walaalkay wuxuu yidhi laba qaybaan u kala saarnay oo ah qayb farsamo ah oo dadka technocratic ah ay ka shaqay karaan dhammaystirkeeda iyo qayb siyaasadeed ama wadaxaajood u baahan. Anigu waxaan is leeyahay horta 90% qaybta wadaxaajoodka u baahan ayaa 90% ah, 10%na waxaa ah qaybtan farsamada. Anigu qaybtan farsamada in lagu dhibtoohayaba umaba qababa. Dadka Soomaaliyeed waxay capacity u leeyihiin dastuurkaas inay within 30 days inay ku dhammeeyaan, laakiin waa goorma? Marka ceelelay heshiisaa geelbiyo cabahaa la yidhi. Marka saamilayda siyaasadeeda dalku marka ay heshiiyaan oy ku heshiiyaan dastuurkan iyo waxa laga bedelayo iyo aragtida ay ka qabaan, marka lagu heshiiyo oy heshiiyaan oy meel iskala soo jeestaan ayaa waxaa fududaanaysa dastuurka in la dhammaystiro. Anigu waxaan leeyahay dastuurkan lama dhammaystiri karo, mana dhammaystirmaayo. Waa mashruuci Faanoole. Dowladda kacaanka waxaa jira mashruuc 15 sano socday oo loo bixiyo Faanoole oo dhammaan waaye. Waa mashruuc aan dhammaanaynin. Saasaa loogu bixinayaa guddiga dib u eegistaa la bixinaya, guddiga dastuurkaa la bixinayaa, guddiga kalaa kor ka jiraa oo doorashooyinka saasaa waa la isku wareegeysanaya maasole. Anigu waxaan is leeyahay waxaa saldhiga saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya inay arrinta dastuurka inta ka fadhiistaan, ya inta ka fadhiistaan inay ayagoo ka heshiiyaan waxa differencega oo jira, waxa differencega farqiga jira inay ka heshiiyaan, wax isla meel dhigaan. Dan saaxiibka iyo Xuseen iyo guddigiisu si degdega ayay wax ku dhammayn karaan.
Waayahay, Senator Xuseen, waxaa jirtaa haddii aanu jirin rabitaan siyaasadeed iyo bisayl la doonayo wax walba in lagu hirgeliyo, waxba ma soconayaan. Adinku maamul goboleedyada waa la kulanteen, madaxda dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeyana waa la kulanteen. Madaxweynaha Soomaaliya maadaama aada la kulanteen, talooyin badanna aad inaad siisaan laga yaabo, heerkee taagan yahay rabitaankiisa siyaasadeed ee ah in dastuurkaana uu dhammaystirmo?
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Intii aan mataqaanaa ku dhex jiray hadda saddexdan sano dastuurka iyo dib u eegistiisa, khibradihii aan bartay waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in dadka eliitka ah oo markaas bulshada matalaya, sida uu profesorku sheegay, horta inay ayaga ahaadaan kuwa ka wada xaajoonayo mabaadi'da uu ku dhisnaanayo dastuurka, mabaadi'da uu dastuurku dhisnaanayo oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha ugu muhiimsan ee dal asal u ah principleska in laga heshiiyo. Koonfur Africa saasay sameeyeen. Annaga taasaan ku guuldaraysanay. Horta waxaan ku guuldaraysanay yaa noo ah saamiley siyaasadeed. Dhowrkii sanaba waxbaa isbebedela. Shalay ninkii joogay maanta ma joogo, dowlad goboleedkiyaa isbedela, federaalkiyaa isbedela. Meeshaas problema horta naga haysta, yaa ah the key stakeholderska ama dadka aas-aaska u ah inay siyaasadda Soomaaliya ka heshiiyaan. Waa dhinac waxaa la dhihi karaa isbeddel siyaasadeed mar walba dhaca, dimuqraadiyad waaye, laakiin mabaadi shaksi baa isbebedelaya ee inay mabaadi'da aanay isbedelin baa la rabay. Dowlad goboleedka Puntland mabaadi'deeda inay mataqaanaa mar walba si joogta u ahaato, kan Koonfur Galbeedna ay ahaato, federaalkana mabaadi'deeda isku mid ahaato. Laakiin nin iyo mabda cusub ayaa imaanaya, markaas waxaa arkaysaa back to square one. Su-aashaada aaday muhiim u tahay. Khibradda kale aan soo baranay waxaa ka mid ah haddii ummad ay rabto inay heshiiso, hoggaanka ugu sarreeya dalkaas oo uu madaxweyne hadda tusaale ahaan annaga waddankeena uu madaxweynaha yahay, haddii aanu rabitaan siyaasadeed la imaanin oo aan qof walba mataqaana dhegta soo qabanin oon soo baryin oo aan soo tuugtuugin oon isku soo jiijiidin oo miiska soo fariisanin, laguma guulaysanayo. Kenyadaana mataqaana ugu dambeysay dariskeenna ah, dastuurka markay ka shaqaynaysay muddo ayaa tabar loo weysana, markii dambe xoog madaxweynaha uu soo saaray ayay ku socotay. Madaxweynaha Soomaaliya, khayr Allah siiyo, mid ka mid a waxyaabihii lagu doortay waxay ahayd in dalkan uu dastuur u sameeyo oo dastuur ku dhammaystiro. Arrintaas guuldarray mataqaanaa number one waxaa lagu eedeyn doono inuuna ku guulaysan ay ka mid tahay.
Annaga technically iyo siyaasiyan kormeer baarlamaanaan leenahay, ma lihin mataqaana fulin ma lihin oo shaqadaas qofkii qaban lahaa. Puntland markay carooto oo Koonfur Galbeed carooto oo Jubbaland carooto, ninkii miiska u fadhiisan lahaa oo tanasul u samayn lahaa oo miiska soo fadhiisin lahaa annaga ma nihin. Annaga intii karaankeenna waa qabanay. Rabitaan siyaasadeed oo ka yimid Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma jiro oo dastuurkan nagulala shaqeeyey annaga. Meesha cilladda ay ka taagan tahayna meeshaas waaye. Hadda laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed waxa ay ogaanayaan dhankaas inuu fashil ka jiro, oo dabcan marka oo sida uu profesorku sheegay, marka ay lala heshiisa ayay xoolaha biyo cabbaan. Marka madaxda ay heshiisa dastuurkan uu socon lahaa. Madaxdiina waxaa qaacidada la yidhaahdaa waxaa waaye 80-20. Dastuurka 10% ayaa waxay tahay inta wadaxaajoodka u baahan. 10%kaas ayaa ah 80% muhiimadda dastuurka Soomaaliya. Haddana marka laga soo tago shacabka iyo mataqaana madaxda, 10%aa madaxdu ay tahay iyo wax ka sii yar. 10%kaas ayaa muhiimad u leh haddana dastuurka iyo samayntiisa. 10%kaas ka mid ah, 80% waa inta kale. 20% haddana waa madaxtooyadii iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo xukunkii federaalka, asagiina mataqaana wax kama socdaan. Cilladda marka waa saa u sheegtay, meeshaas ayay cillad ka jirtaa.
Waayahay, go'aanka marka muxuu baarlamaanku samayn karaa? Waan ognahay Baarlamaanka Soomaaliya ama labada aqal maantay awood iyo power ay meel ay leeyihiin mararka qaarkood marka la fiiriyo ma muuqato, oo hadday ay muuqato waddanku saan maba noqdeenba, go'aanay soo saari lahaayeen. Ninkii madaxa oo macnaha maanta ay awooddiisu inuu liidato arkaan ayay waxay samayn lahaayeen xilkii ama ka qaadi lahaayeen ama la xisaabtami lahaayeen, ayay wax samayn lahaayeen. Marka haddii madaxdii sidaa ay yihiin, sidee dastuurkaanu ku hirgeli karaa? Maxayse tahay haddii la yidhaahdo markaad tagtaan Juun 1deeda, markii baarlamaanka la tagay, haddii la yidhaahdo war wixii farsamadii waa soo samaysana, laakiin rabitaan siyaasadeedaan jirin iyo hoggaankii aan wax rabitaan siyaasadeeda ka muuqanin, taasu weligeed jugjug meeshaada joog. Maxaad u malaynaysaa tallaabada oo baarlamaanku qaadan karayo?
Waa su'aal aada u muhiim ah. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo maray intii hadda 3dii sane u dambeysay jaranjarooyin uu soo maray. Problemaadka uu ma taqaannaa xukunka dalka hayaa qayb ka mida ayaa baarlamaanka ku dhacay. Hadda awood ma u leeyahay in dastuurkii uu miiska soo saaro, laga doodo, uu ansixiyo baarlamaankaas? Waa su'aal aada u muhiim ah. Aniga rajo ayaan ka qabaa inay wax un ka bilaabi doonaan. Rajo ayaan ka qabaa arrinta siyaasadda inaan lagu horumarin oo sida qorshaheena u yahay arrinta farsamada lagu hormaro, taa laga doodo. Inta badan la iskuma khilaafsana, laakiin waa arrimo muhiim ayaa ku dhex jira uu baarlamaanku ka doodo, uu ansixiyo. Inta soo hartay haddii ay ku guuldaraystaan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, baarlamaankana uu hore u socodsiin waayo, baarlamaanka 11aada ma taqaannaa loo sii dhigi karaa oo la dhihi karaa ha ka shaqeeyaan. Hal mid baan ma taqaannaa rajada baarlamaanka aan ka qabo iyo rajada hadda ayaantan ma taqaannaa mar kasta oo waqtiga xukunka dadka markaas haya uu soo dhammaanayo, baarlamaan ahaan iyo fulin ahaanba, waxaa awood soo yeesha xoog kale oo dibadda nooga imaanaya oo ah beesha caalamka. Dastuurka Soomaaliyana rabitaanka inta badan Soomaalida madaxdeeda kuma socdee, wuxuu ku socday ilaa hadda ma taqaannaa rabitaanka beesha caalamka ku socday. Inta jeer ay su'aalana soo weydiinayaan, ayna soo cadaadinayaan oo xoolahii aan lahayn oo dastuurkeennii ahaa ay su'aalo naga weydiinayaan beesha caalamka madaxdooda, ayaa ka badan inta jeer oo madaxdeena ayna weydiiso. Weligeenba nama weydiinin, madaxdeena nama weydiinin, baarlamaankaasaa su'aalo naga weydiiyo oo ma taqaannaa waxay. Sidaa darteed hadda in baarlamaankii culeys soo fuulayo oo dhanka beesha caalamka ayaan dareemaynaa. Xukuumaddii dhinaca dastuurka iyo doorashada la xiriirta, xukuumaddii nafteeda inuu culeys noocaasa soo fuulayo, gaar ahaan doorashada.
Oo dhinaca dastuurka la xiriira.
Marka waxaan rajo ka qabnaa in ma taqaannaa saamilayda siyaasadda Soomaaliya, keliya Soomaali ma ah, in ma taqaannaa ay beesha caalamka culeyskooda iyo marka la isku daro Baarlamaanka Soomaaliya uu hore u socodsiin doonaan rajaynaa. Laakiin waxaa failkaas ama guuldarradaas inaan dhaho beeshii caalamka qayb ka ah guuldarradaas waxaa noo keenay nidaamka maanta jira ayaa noo keenay, oo aan inaan hore u socon weyno oo aan beel caalam hadda ma taqaannaa door bidno inay nagu cadaadiyaan inay ma taqaannaa shaqada aan hore u wadno.
Waayahay, waayahay. Waxaan rabaa adigoo aada u dhegeysta senatarka, haddana beesha caalamka marka la yidhaahdo cadaadiskaasaa ka imaanaya, Hoggaankii dalka iyo raggii kale oo maamul goboleedyadana lagala yahay bisayl siyaasadeed ama rabitaan siyaasadeed oo wax lagu dhaqaajin karo. Waa laba qeydo qodoba is socota, laakiin miyuuna imaan karin qodob saddexaad oo ah beesha caalamka waxa laga rabo waa lacagtii, saan filayo, oo mar walba waxaa la rabaa malaayiin doolar ayaa dastuurkani ku baxaysa, dhaqaalaha ku baxaya ayaa la yidhahdaa. Ma u malaynaysaa in la awoodi karo? Waxa waa 100 bage wey dastuurka lagu sheegaya, qodobadiisuna ama waa ka badnaan karaa ama waa ka yaraan karaa. Maadaama uu ka yaraan karo, sharci yaqaano Soomaaliyeedna aan leenahay dad khubaro ah oo ka shaqayn kara, lacagta ku baxaysana ay ka yar tahay inta la doonayo, miyaan taa beddelkeeda la samayn karaynin, professor?
Waa mahadsan tahay. Horta senatorka waa u mahad celinayaa runtii sida xaqiiqada ah oo uu sheegay. Anigu waxaan is leeyahay aan kala qaadno awoodaha. Awoodna waa awood Soomaalidu leedahay oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iska leh. Awoodna waa awood supporting ah. Marmarka qaarna haddii waddadii lagu heshiiyey laga weecdo, inay ku soo celiyaan waddada cidda ka weecata la rabo waayo. Anigu waxaan is leeyahay saldhig waxaa ah Soomaalida. Saamileyda siyaasadeed ayaa dastuurkan saldhig u ah. Haddii saamileyda siyaasadeed ay heshiiso, heshiiskaasna cidda bilaabaysa waa la yaqaanaa, cidda hadda dabaaqaysa waa la yaqaanaa, waa xukuumadda. Madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa qaadanaya mas'uuliyadda, ayagaa qaadanaya. Maxaa jira? Dagaalay ku jiraan, ka nasiib ka nasaar ayay ku haayeen isteedyadii, ka nasiib ana ka nasaar. Markii laga reebo cid yaroo iska celisay, marka laga reebo dadku rabitaankooda inay wax ku dhistaan la raba. Isteedyada waxaa laga expect garaynaya, constitutionalna qoran, inay iyagu rabitaankooda wax ku dhistaan, dowladduna ay facilitator u noqoto. Laakiin dowlad dictation yeerinaysa, fulintiyaa dictation yeerinaysa, waa yeerinaya ase waxay rabta samaynaya. Anigu waxaan is leeyahay meeshaan waxaa asal ah saamileyda siyaasadeed oo fulinta ugu horeyso oo hay'adaha sharci dejinta labada aqal ay ku xigaan ha la yimaadaana tanasulaad ay ku wada shaqeeyaan oo isku aaminaan, iyagoo saldhig uga dhigaayo dastuurka.
Hal qodob ogow, labada aqal waddanka dhan ay matalaan.
Waa ogahay.
Aqalka sare isteedyada macnaha ama maamul goboleedyada way matalaan, maya, baarlamaanka laftirkiisuna waa kii loo soo xulay.
Waxaan u jeedaa ha.
Marka la eego maanta xildhibaanada jooga si kasta ha ku yimaadaan, asagay matalaan. Haddii ay arkeen bareesharka dhinacyada xagga ka haysta madaxda waddanka, hadday arkeen cadaadiska, iyagu ma awoodi karin, soo ma awoodi karaan inay nidaam Soomaalida ku qanci karto ay soo saaraan oo inta ku dhawaaqaan yidhaahdaan annagu haddaana labadii aqal dastuurkii Soomaaliya waa kana, ciddii diidda ayada soo saar lama dhihi karo?
Absolutely.
Haye,
Yaa iskale oversight-ka? Yaa iskale?
haye.
Hay'adaha sharci dejinta ee baarlamaanka federaalka ah iyo aqalka sare labaduba iyaga ayaa iskale inay dowladda oversight ku sameeyaan oo ay kontroolaan. Ayagaa le madaxweynaha inay la xisaabtamaan, ayagaa le ra'iisul wasaaraha inay la xisaabtamaan, ayagaa le golaha wasiirada inay la xisaabtamaan, ayagaa le golaha garsoorka inay la xisaabtamaan. Ya ayagaa iskale. Haddii iyagii gacanta la geliyey oo ay dhinac u gurteen oo baawarkii la kala ilaalinayo ama institutionadii la kala ilaalinayo ay isku milmeen, aniga horta waxaan is leeyahay waa isku milmeen. Waxaan qabaa fikri ah inay isku milmeen. Haddaysan isku milmeen, labada aqal intay shiraan ayay waxay soo saari kareen ayagoo constitutionka saldhig ka dhiganaya waxa Soomaali dan u ah iyo cidda qaldanba way soo saari karaan.
Waaya,
Ciddii awoodaha fulinta xadgudubtana way soo saari karaan. Hadday madaxweyne yahan way soo saari karaan, hadday ra'iisul wasaare yahan way soo saari karaan. Marka anigu waxaan is leeyahay golaha baarlamaanka ayaa u baahan, ayaga ayaa saldhig u ah ummaddan. Shacabkaa soo doortay, waxay shacabku la qaylinayaan oo maalin waliba shacabku bannaanka u taagan yahay oo dadka ileedka ah ay u doodayaan, Wax kale maahana, baarlamaanku ha istoosiyo.
Waay.
Ha istoosiyo baarlamaanku.
Markaad tiri pressure caalamka ah, pressureka caalamku macnaha sababta u imaan karo international communitygu, haddii adinka oo baarlamaankia labadii aqol guddiga ka kooban yahay inta wax lasoo bandhigo ee la yidhaahdo maaragtay dhaqaalo badan uusan ku baxaynin, ee dastuurkii lasoo qoro, baarlamaankuna uu sidaa ku ansixiyo, pressureka caalamka imaan kara muxuu yahay? Ma dhaqaalihii laga rabay ayay hadba macnaha ay reebanayaan ayna ku bedelayaan su'aalo? Taa miyaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa in uu dastuurku hore u socdo, la ansixiyo, doorasho la galo. Maanta dowladda Soomaaliya hoggaankeeda waxaa kaga lahjecli badan oo kaga murugo badan beesha caalamka. Sababtaan kuu sheega, dowladda Soomaaliya miisaaniyaddeeda waa imisa? Marka hadda loogu faanfaanayo, loogu faanka badnaa 300 iyo xoogaa uu ahaa, soo ma 400 ba gaarsii. Soomaaliya waxa ay heshaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay sanad kasta $2 bilyan iyo in ka badan oo waxaa la yidhaahdo gargaarka ama caawinaadda, dhanna ah mataqaanaa humanitarianka, dhanna ah horumarinta. $2 bilyan ninka bixiyey iyo ninka $400 milyan bixiyey, bal adiguba sheeg ninka mataqaanaa oo ka damqan lahaa meeshaan. Cilladda meesha ka jirta waxa ay tahay Soomaaliya waxaa mataqaanaa culayska beesha caalamka, gargaarka ayaa aada u tiro batay. Markaasaa rabitaanka beesha caalamka ayaa ka muhiimsan rabitaanka Soomaalida. Dastuurkeenna ma kula tahay haddii Soomaalida heshiis ahaan lahayd inuu dhaqaalo u baahnaan lahaa? In ay dadka Soomaalida isu yimaadaan oo guddiyadeenna farsamada intay wax ka soo shaqeeyaan miiska soo saaraan oo geed hoostiisa la fadhiisto, dhaqaalo uma baahdeen, hal doolarna kuma baxeen. Tusaale waxaa kaaga filan mataqaanaa doorashadii 2016, hogaankii Madaxweyne Xasan Sheekh siduu u abaabulay. Dadka qaar way dhaliilayeen, laakiin isbeddel siyaasadeed iyo political transition wax la yidhaahdo ayuu sameeyey oo ah in dadkii stakeholderada isu keeno ay ka doodaan. Kulamadii ugu muhiimsanaa ee dhacay ee doorashada looga doodayay, 1 cent kuma bixin oo beelo caalam leedahay. Soomaalida isu imaanaysay, ayagaa doodaayey oo mataqaanaa biyo cabaayey ama way heshinayeen, way kala tagaayeen. Dastuurkana saasoo kale uu noqon lahaa haddii madaxda saasay ugu heshiiso, baarlamaankana ansixiso. Afti dadweyne ayaa dhinaan lahaa, dadweynaha markaasaa mataqaana rabitaankooda ugu muhiimsan la samayn lahaa. Marka waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay Soomaaliya weli ma bislaanin. Sababta aanay u bislaan waxa ay tahay weli uma heelana inay nidaam samaysato ay heshiis ku tahay oo ay ku kala badbaado.
Waayahay.
Waxa ay diyaar u tahay weli ninka xoog badan inuu mataqaanaa waddanka maamulo ama ninka xoog badan inuu mataqaanaa dhaqaalaha qaato oo resourcekii waddanka uu la wareego, oo taas oo la yidhaahdo mataqaanaa the law of the jungle. Marka in aan isu diyaarina u baahan nahay ninka ugu xoog badan inuu waddanka joogo haddii sidaan ay ku socotoon dastuur la samaysan.
Waayahay, marka waa ku siinaya. Marka professor, rajada maantay Soomaalida ay sugaysa waa in dastuur la helo. Doorasho wanaagsan ama hal qof iyo hal codka la sheegayo ma imaan karto haddii aan dastuurkii la helin. Cadaaladu ma imaan karto haddaan dastuurkii la helin. Oo maanta haddii maxkamaddii dastuuriga ahayd ay dhisan tahay, waxaa maantay waxaan dhacaya ma dhaceen ee meel marjica loo noqdaan heli lahayn. Marka ma moodaa in madaxdii Soomaalida dhammaantoodba ay ka cararayaanba in waddankii dastuur loo helo, cadaaladdiina shaqayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay runtii senatorku wuxuu sheegaya meesha oo ku jiraan. Haddii asalkaba haddii conflict yimaado, cidun baa la rabaa inay tanasulaad inta noqoto, inta tanasulaad samayso ay dadka isugu yeerto. Cidda hoggaanka ahaana laga rabaa. Anigu waxaan isleeyahay international communitygu Soomaaliya saameynay ku leedahay, marnaba saameyn la'aan male, laakiin saameynteedu senatorka waa ku khilaafsanahay, waa vice versa. Iyadoo intaasoo humanitariana bixisay ama intaasoo supporting budgetka ka bixisay ayay haddana mar waliba waxay heegan u tahay Hadda waad aragtay riboorada soo baxaya 6dii bilood ugu dambaysa. Mar waliba waxaa la leeyahay dowladda federaalka ay gogol ha dhigto, ha laysu keenay state membership, stateka, stateyada memberka ka ah iyo dowladda federaalka, war ha laysu yimaado, ha laysu yimaado. Dowladda federaalkana weli colaadiyayba sii hurinayaba. Waa mashaakil. Baarlamaankii hadduu ahay aqalka sare iyo hadduu nahay aqalkii hoose, waaba iska fadhiisteenba, meelay fadhiisteen. Fulintiyaa problemkii wadda. Meeshan waxa waaye madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo la rabay inay dalka gol u noqdaan, oo la rabay in tanasulaad ka yimaado, oo la rabay inay constitutionka ilaaliyaan, ayaa iyagu horseed ka ah constitutionka in lagu tunto. Anigu waxaan qabaa dalku wuxuu soo maray process dheer, qori isu dhiibuu soo maray. Farmaajo xilka waxaa u dhiibay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh xilka waxaa u dhiibay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif xilka waxaa u dhiibay Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf waxaa u dhiibay Cabdiqaasim. You see, 2000 ka soo bilaabo qoro isu dhiibkaasaa jiray. Qoro isku dhiibkaasina waxaa saldhig u ah buuggaa yarkaa oo dastuurka ahaa u ah. Haddii dastuurkaas laga weecdo oo rabitaanka shaksi ama tiim lagu shaqeeyo, waxyaabaha aniga aad aad uga caloolxumaya waxaa ka mid ah tiimamaa bilowday baarlamaanka dhexdiisaa, tiiman ka bilowdeen, aqalka saraa tiiman ka bilaabanayaan, golihii wasiiradaa tiiman ka bilowdeen. War dalka tiim tiim ma dhaqo.
Waaya.
Madaxweynuhu kursiga uu ku fadhiyo kursiga qaranka Soomaaliyeed waaye, ha qaata mas'uuliyad, ha qaato, isagaa madax u ah fulinta, asaa madax u ah, ha qaata mas'uuliyad.
Waayahay, aada umahadsantahay. Waxaan rabaa dastuurkii inaan guda galo. Kaba soo qaadoo kaleba adigaa naga yaqaana dastuurku markuu ka hadlahayo doorasha hadda imaanaysa, kaba soo qaadoo kale gobolladii iyo meel walbay ka imaanaysaa. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho mar walba waxaa la yidhahdaa, war maxaa dastuurku u ogol yahay, sidee bay noqon doontaa, habkee? Marka waxaad noo sharaxdaa nidaamka aad soo samayseen muxuu ka leeyahay caasimadda?
Su'aal fiican waaye. Ayaantaana haddee mataqaana arrimaha oo aadka hodka u ah oo ay ma taqaannaa Soomaalida ka hadlaysay ka mid tahay, gaar ahaan reer Muqdisho in xuquuq loo helo, ma aragtay, sida isteedyada kaleba ay xuquuqaad u yeesheen maamul oo matalaad oo dhinac walba leh. Waxyaabo badan oo la yidhi waxay u baahan yihiin in laga wada xaajoodo, si fiican Soomaalida uga doodo, ayay ka mid tahay arrinta caasimadda. Dastuurkeenna sibuu hadda u qoray kumeel gaarka ah.
Haye.
Qodobkiisa 9aad wuxuu yidhi waxaa caasimadda Soomaaliya ah Muqdisho, maqaamkeeda waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana sharci gaara ka soo saaraya.
Haye. Haye. Haye.
Annaga labada guddi ahaan, ayadoo saas ay tahay, ogna in ma taqaannaa Soomaalida laga yaabo waxyaabaha ma taqaannaa khilaafaadka uu keeni kara inay ka mid tahay, ayaa waxaan samaynay daraasaad ayaan samaynay. Daraasaadkii aan samaynay gabagabadii waxaa nooga soo baxay saddex xulasho inaan qorno intii aan mid soo jeedin lahayn oo Soomaalida ay ka doodo, mid ay ka qaadato.
Haye.
Saddexda xulasho oon soo jeedinay waxa ay tahay in Muqdishada hadda gobolka Banaadir ah oo keligeed ah inay raadsato gobol kale ugu yaraan, sida uu dastuurku sheegayo, oo ugu yaraan laba gobol ah dowlad goboleed samayn kara ah, inay gobol kale raadsato, dowlad goboleed noqoto, sidaas ay ma taqaannaa xalkeeda maqaamkeeda uu noqdo.
Haye. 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 Haye.
Waxay la mid noqonaysaa Koonfur Galbeed markaas hadday gobol kale ku biirto, dowlad goboleed samaysato. Waxay la mid noqonaysaa Puntland, madaxweyne ama fulin, baarlamaan, garsoorkeeda u madax bannaana yeelanaysaa.
Haye.
Waa hal option, waa dowlad goboleed Banaadir oo gobol kale ku darsamaya.
Haye. Haye.
Optionka labaad wuxuu yahay ayada oo sidaana gobolka Banaadir keligiis ah in loo aqoonsado exceptional case aan lagu xujeynin gobol kale keensada, dowlad goboleed in loo aqoonsado, ay yeelato fulintii madaxweyne ah, baarlamaan iyo garsoor u madax bannaan, taasoo ayadoo keligeed ah, taasoo u baahnaanaysa markaas in ama caasimaddii laga qaado oo lagama qaadaya markaas ay lagala heshiiyo awoodaha federaalka ay caasimadda ku yeelanayso iyo awoodda ay ma taqaannaa dowlad goboleedka stateka uu yeelanayo in laga wada xaajoodo u baahan.
Haye. Haye. Ayadoo keligeed ah. Haye.
Option saddexaadaan soo jeedinay oo adduunyadana ma taqaannaa ku dhaqmayso oo ah in degmo ahaan loo aqoonsado, sida Washington oo kale, sida Addis Ababa oo kale, sida Abuja oo kale, maamulkeeda ayaga ay doortaan oo mayor ay samaysato, mayor loo sameeyo, laakiin Degmo ahaan inta loo ictiqaado federaalka hoos imaanaysaa. Mid walbaa wuxuu leeyahay marka tusaale ahaan marka degmo caasimada la yidhaahdo, tan hadda u dambaysoon sheegayo, waxay leedahay ayada nafteeda intaasoo nooc kale leh. Degmooyinka noocaas oo kale, Addis Ababa oo kale waxay leedahay features gaar ah, Abuja waxay leedahay noocyo gaar ay leedahay oo ka duwan, waa kala duwan yihiin. Marka la yidhaahdo ma taqaannaa gobol dowlad goboleed ah oo caasimadiina ah, ayadana waxay leedahay waxyaabo siyaabo kala duwan ayay adduunyada ma taqaannaa Berlin oo kale ay u kala samaysanaysaa. Dowlad goboleed marka la yidhaahdo waa la yaqaanaa, kuwaanay la mid tahay. Annaga saddexdaa xulashaan soo jeedinay, saddexdaas xulasho ayaan yidhi ma taqaannaa waxyaabahan laga wada xaajoonaya ha lagu daro. Annaga nafteenna waa ka baqnay inaan mid qaadano.
Waayo intaada ka bixin, waxaan rabaa degmo marka la yidhaahdo, waa gartay Xamar iyo gobol kale in la isku daro oo maamul goboleed halkaas laga yidhahdo, in iyada keligeed la yidhaahdo oo maamul goboleed loo aqoonsado, shuruucdana la kala saaro. Midda degmada kaba soo qaadoo kale, gobol walba wuxuu leeyahay senataro, wuxuu leeyahay xildhibaano laga soo doorto. Haddii marka degmo loo aqoonsado, xildhibaano iyo senataro laga soo dooran doonahay ma jiri doono?
Waa midaan kuu sheegayo, ayada ayaa moodeelo kala duwan adduunyada ay kala leeyihiin.
Haye.
Waxaad arkaysaa degmo caasimad ah oo leh senataro la mid ah kuwa ma taqaannaa dowlad goboleedyada.
Haye.
Waxaad arkaysaa kuwo senataro ka yar leh.
Haye.
Waxaad arkaysaa degmo caasimad ah oo shacabkooda inta tiro ay yihiin ay ku helayaan golaha shacabka intay ka helayaan.
Haye.
Waxaad arkaysaa kuwo laba oo kale la siiyey, ayadaa kala duwan. Marba waa heshiiska xaaladda markaas jirta.
Haye.
Tusaale ahaan ma taqaannaa Abuja oo kale, Nigeria caasimad u ah, waxaa ma taqaannaa maamulo oo madax ka ah wasiir xukuumadda ka tirsan, waxaa la yidhaahdaa wasiirka caasimadda.
Haye.
Waxay leedahay miisaaniyad, miisaaniyaddeeda waxaa ansixiya baarlamaanka federaalka ee baarlamaan hoosaad ma leh.
Haye.
Maamulkeeda sidaasuu federaal ku hoos imaanaya. Marka degmo caasimada ayadaa kala fiijiro kala duwan, ayadaa kala ma taqaannaa noocyo kala duwan, xuquuqaad way yeelan kartaa. Mar walba waxay ku xiran tahay sida ma taqaannaa loo waxay. Hal qodob ayaan rabay marka inaan sheego. Soomaalida halkan degan iyo kuwa ka maqanba su'aasha ku soo noqon karta waxa ay tahay: waay Muqdisho loo ciqaabay oo ayada matalaad loo siin waayey oo maamulkeeda ayada ay isu dooran waayeen, maxaa loo ciqaabaya? Waxa meesha ku jira waxa ay tahay Soomaalidan ay ku heshiisay waxa la yidhahdo federaalka oo ah in maamullo goboleedyo la samaysto. Su'aasha marka waxaa waaye, deegaan kasta wixiisuu samaystay xaggee naga dhexayda? Meesha naga dhexayda marka maxaan ka samaynayna? Aan ka wada xaajoonna marka.
Haye. Magaalada naga dhexaysa.
Ilaan dowladdii federaalka degan, dowladdii federaalka dadka ka dhexayda, caasimadda dadka ma ka dhexayda? Haa, waxaa ku dhex jira waxa ay tahay maamulkeeda, xuquuqaadka ay helayso, wax oo dhan ha laga heshiiyo. Marka hadda inay saan u daahdan lama rabin, inay ma taqaannaa almost hadda waxay maraysaa dastuurkan dib u eegistiisa lagu marmarsiyoonaya 8 sano oo Muqdisho habeenkii ninka isaga soo riyooda madaxweynaha loo magacaabayo ma taqaannaa uu maamulayo oo aan laga fiirinayn ninkan meesha ma qaadi karaa oo aan la fiirinayn, oo ay ahayd inay ma taqaannaa xuquuq hesho oo cidda maamulaysa ay ma taqaannaa doortaan oo xuquuq matalaad ay helaan oo ma taqaannaa waajibaadna la saaro.
Haye. Waa run. Ha. Way.
Marka cillad jirta waaye aan u baahannahay in cadaadiska dastuurka in la dhammaystirana qayb ka mid ah in xuquuq loo helo gobolka Banaadir.
Waayahay professor, saddexda arrimood see kugu muuqataa?
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay senatorku.
Haye. Haye.
Runtii waa nin maskax furan. Dee optiono dadkuna hadduu farsamo yaqaano yihiin howna loo diro options bay keeni karaane, selectionku ayagu ma leh.
Haye. Waar.
Magaalada Muqdisho waxaa dastuurka ugu qoran waxay yeelanaysaa maqaam gaar ah.
Haye.
Maqaam gaara macnaha ku qarsoon laba micnood baa ku qarsoon tahay.
Haye.
Kow, waa siyaasadaysan yahay
Haye.
oo Muqdisho waxa laga yeelayo waa siyaasadaysan tahay.
Haye.
Puntlandaa fikir ka dhiibanay, Galmudugaa ka dhiibay, Koonfur Galbeedaa ka dhiibihey, Jubbalandaa ka dhiibay, Hirshabeellaa ka dhiibihey,
Haye.
golihii wasiiradaa ka dhiibaha, baarlamaankiyaa ka dhiibaa, aqalkii hoosaa ka dhiibaha, aqalkii saraa ka dhiibaha.
Haye.
Waa siyaasadaysan tahay. Muqdishona ma istaahisha intaas.
Haye.
Soomaalidu waxay tiraa biyo dhul lagu arag lagana dhowr, biyo dhul lagu arag lagana dhowr.
Haye. Haye.
Muqdisho waa hooyadii isteedyada abuurmay, waa magaala madaxda dalka Soomaaliya oo siduu u sheegay senatku, waana waxa loo baahan yahay in laga xaajoodo.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin xaggay ku taallaa? Xaggay ku taallaa? Dowladnimadaynu 20 sanay socotaa, 2002-da ka soo bilow 20 sano dadka Muqdisho degani male xuquuq, waana canshuur bixiyayaal. 52% of the government budgetna ayagaa bixinaya. 52% ka mida miisaaniyadda dowladdana iyadaa bixinaysa. Wax xuquuqahay leedahana male. Arrintaasi gobolka Banaadir ma qaban karo.
Okay, saddexda option marka maya waa gartee saddexda option ee hadda la sheegayo keebaa is leedahay Muqdisho waa u habboon tahay?
Wax saddexda option marka Muqdisho hadda waxaan aniga aad uga xumahay, aadan waxaan uga xumaa social mediahay soo dhigeen laba option, optionka degmada ah iyo optionka oo ah
Haye. Ee labada ha laba Haye.
stateka. Maya, stateka kan kale waa ka reebeen, stateka ayay soo dhigeen. War Muqdisho social media wax loogama qaban karo.
Haye.
Daday leedahay u dhashay, nativesay leedahay, dad deganaa jira, reasonskoodaa iskale inay go'aan ka gaaraan.
Haye. Haye. Haye.
In social media wax lagu cabiro ee ilmo dhedhelihi ay buuxiyaan, ay 10 meel oo so 100 qofaa soo gelaysa, hal meel ka soo gelaya, soo leeyahay plus one, plus one, plus one, plus one.
Haye.
War waxaas ma shaqaynayaan. Muqdisho waxay diyaar u tahay inay qaadato state madax bannaan sidii stateyada kale ayay diyaar u tahay, ayadaana aayaheeda ka tashanayso.
Haye.
Consultation caasimaduna waxaa la siinayaa option A in degmooyin laba degmo ama laba degmo iyo baraha loo goynayaa oo meelaha ay degan tahay, madaxweynuhu meeshuu degan yahay, ra'iisul wasaaruhu meeshuu degan yahay, baarlamaanku meeshay degan yihiin, garsoorku inta ay degan yihiin ayaa loo goynayaa.
Caasimadana diyaar waa iyada. Haye. Laakiin haddii rabta ninka madaxda loo magacaabo hadduu rabo aeroboortka iyo dekedda hadduu yidhaahdo lagama shaqayn karo, maxaa la sameynaya?
Hadday waa hadday ogol yihiin waa siinaynaa airport iyo dekana xataa inaan siinaan ogolna, laakiin waa loo goynaa.
Haye. Haye. Oo.
Intaasaa waxay noqonaysaa inta dowladda federaalka ay degan tahay.
Haye.
Waxaa su'aalaha fax soo tiriyo hadda social media dhex taala oo ah haddaad xuquuqda Banaadir doonatiin magaalo madaxda ma haysanaysaan, ha nagala reeba magaalo madaxda, meel alla meeshay rabaan.
Haye. Haye.
Haddii Garoowa bixi karto 52% ha la geeyo Garoowa, haddii Koonfur Galbeed bixi karto ha la geeyo, haddii Hirshabeelle bixi karto ha la geeyo, haddii ay bixi karto Galmudug ha la geeyo, Jubbaland hadday bixi kartana ha la geeyo.
Haye.
Anigu waxaan qabaa taas yaan dood laga gelin. Shacabka gobolka Banaadir degan state madax bannaan ooy gacmahooda ku samaysanayaan oo abukaatayaashooda u samaynayaan oo shacabkooda diyaar u yahay ayay rabaan, taasay dooranayaan, taasaana ku shaqaynaynaa.
Ha.
Midda kale, constitutionkan marka la samaynayo qodobka waa magaalo madaxdii waxayna yeelanaysaa maqaam gooni ah. Khiyaamo ah, khiyaamadina 20 sanay shaqaynaysaa. No more khiyaamo.
Haye.
20 sano kadib khiyaamo ma shaqayn doonto. Dadka gobolka Banaadir degan waa soo joogaan, kaagana kulalihii kaygana anayska leh ma shaqaynayso.
Waayahay, laakiin waxaan rabaa senatarka mama. Waayahay, senatarka intaan u gudbin, magaaladana waxay wax ku tahay dowladnimo, magaaladana waxay ku ballaaratay dowladnimo ayay ku ballaaratay. Maantay dowladdii jirtay ayaa ilaa heerkan gaarsiisay oo dekedan quruxda badan iyo aeroboortkan iyo dowladnimay ku soo dhismeen. Wax qabiil dhistay ma ahan magaaladii.
Community dhisanaysa, community degan, qabiil maaha,
Community Soomaaliyeed oo dhanaa dhistay.
community Soomaaliyada dhisanaysa gobolka Banaadir.
Ha, marka haddayba saa ku timid caasimadiina ay tahay, waxaa la isku hayaa war caasimadii waddanka dadkii aan isku faafaqsanayn. Dadaa waxay aaminsan yihiin in qabiil gaarahi oo Muqdisho awood badan ku leeyahay ayaa dad gaar aaminsan yihiin.
Haddii Ilaahay siiye maxaa ugu diiday?
Qabiil
Hadday reality tahay, if it is reality, aniga Garoowe inta tago kursi baarlamaan kama soo qaadan karo, golaha deegaankana madax uma noqon karo, ma ogidow.
caasimaddii ma noqon kartaa marka? Haye. Haye.
Soomaalida qolo waliba Ilaahayaa meel makaniyey, Ilaahayaa meel makaniyey.
Waaya.
Muqdisho dadka degan oo Soomaalida ka kooban waa lagu kala baawar badan yahay Muqdisho.
Waayahay, senator.
Dadaa Soomaali oo dhan ku soo dhoweeyey.
Senator, waad arkaysaa macnaha kulliba markaad Facebooka soo dhigteen waxyaabo badan oo aad ka qaadateen way jiraan. Profesorka iyo tiim badan iyo dad badanna fikirkay aaminsan yihiin. Marka taasay isugu keenaysaa.
Waa mahadsantahay. Horta hal qodob ayaan rabaa inaan sheego. Annaga ka guddi baarlamaan ahaan 2018-dii ilaa hadda marba arrintaan u aragno inay bal xoogaa awareness kiciso oo dadka baraarujiso ayaan ma taqaannaa waxaan soo dhigaynay aragtidooda aan weydiinaynay.
Ya.
Caasimadda keliya ma ahayn. Dabcan waxaa laga yaabaa in sida markaas ay soo baxdo Oo 10,000 laga yaaba inay codayso, inaanay ka tarjumaynin waaqica, inaanay ka tarjumaynin Soomaalida oo dhanaa laga yaaba, wayna u badan tahayba. Marka 10,000 iyo 16 milyan isma lahan. Soomaalida hadda 16 milyan ay maraysa. Taas horta waa taasoo ma taqaannaa wax hadda go'aan hore looga gaarayo oo dastuurkii hore ka gelaya ma ahanoo, siduu profesorku sheegay waa laga wada xaajoona. Profesorka meel yar baa ma taqaannaa ka yara fakataysaan dareemaayo, waa laga wada xaajoonaan wuu yidhi. Gobolka Banaadir dadka degan ayaga ayaa go'aan ka gaaraya caasimadoodana waa yidhi. Hadday go'aan ka
Magaalo madaxda laga xaajoona, waxa laga xaajoona waa magaalo madaxda inta noqonayso.
Magaalo madaxda la iskuma haysto, waa caasimadii Soomaaliya, waa Muqdisho. Maqaamka ay yeelanayso oo ma maqaamkan sare oo dowlad goboleed ay leeyihiin mise maqaamka hoose ay yeelanaysaa waaye midda laga wada xaajoonayo. Taas marka wada xaajooday u baahan tahay reer Banaadir inta hadda degan ayaga keligood go'aan kama gaar. Hadday ka gaari lahaayeen mar horaaba mataqaana fududaan lahayd sheekada, intaan ma soo gaari lahayn. In
Yaa ka gaaray dadka degan haddaan wax lagu weydiin? Yaa ka gaaray?
aragtidooda waa muhiim. Annaga waan waraysanay maamulka gobolka Banaadir, maamul ahaan waraysanay, shacab ahaana waxgaradkooda waraysanay, dadka degan waxaan waraysanay reer Puntland, waxaan waraysanay reer Koonfur Galbeed, reer Jowharan waraysanay, reer Dhuusamareebaan waraysanay. Maxaa caasimadii Soomaaliya oo ayaga ay lahaayeen waaye.
Caasimaddaad ka wareysanaysaa? Haye,
Haddaadan tan wax ka weydiinin reer Garowe caasimad uma lahan markaas. Haddaadan aragtiba ka weydiinin oo aragtidooda aadan tixgelin, caasimad uma noqonayso.
caasimad ma noqon mayso. Haye,
Sidaa darteed annaga guddigii labada guddi iyo wasaaraddaba aragtiyaha dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waa haynaa.
haye,
Waxayse u baahan tahay in la karkariyo, la karkariyo oo waaqicana waa isbedelayaa, go'aan laga soo saaro marka dambe oo la isu tanasulay u baahan tahay.
haye,
Muqdisho Soomaalida ka dhaxaydaa, Soomaalida ha ka heshiiso. Aniga aragti ahaan shakhsiyan haddii la i weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay sida reer Muqdisho ay qabaan aan qabaa, anaaba reer Muqdishada ah oo intaan kula soo ekaaday ee, laakiin mid inaan ma taqaannaa sheeganana meesha kuma jirto.
haye, haye,
Marka aan idhaahdo 2 bilyan oo dollar ayaa beesha caalamku ayna siisaa, markaan idhaahdo 2da bilyan ee dollar 80% ka mid ah dowladda federaalka la siiyaa.
haye, haye,
Dowladda federaalkana waa Muqdisho oo meel kale oo hadda ay wax geysa ma leh.
haye,
20-ka ayaa loo qaybiyaa caasimadaha dowlad goboleedyada. Waa statistikada u dambeeya hadda wasaaradda ma taqaannaa qorsheynta ayay ku jirtaa, barnaamijka AIMS la yidhaaha ay ku jirtaa. Shan shana dowlad goboleedyada la siiyaa, inta kale dowladda federaalka. Muqdishona gooni ahaan wax waa loo siiyaa, laakiin dowladda federaalka, marka dowladda federaalka la yidhahdana waa caasimadii. 52% uu sheegayo profesorka oo laga qaadayo waa hanti Soomaaliyeed ee reero gaara ma soo baxsanin. Waa midda reer Muqdisho ay dadka ku handadaan ayaamahan aan arkay. Caasimadii Soomaaliya oo dadka oo dhan ay wada degan yihiin oo hantidii
Oo mutabajaajleyda laga qaado oo laga qaado maaragtaye.
oo dekadda wax ka soo dega iyo airportka ka soo dega ay ka wada dhexeeda Soomaalidii oo dhan, waxa ka soo xarooda inay qolo gaara sheegtaan ma ah. Marka ay caasimadda u go'do ma taqaannaa ay Banaadir ay noqoto dowlad goboleed iskeed ah, la kala qeexo federaalku waxay leedahay iyo dowlad goboleedku waxay leedahay, si fiican loo kala caddeeyo, markaas inta ay soo saaraan waan rajaynaynaa inay ka wax soo saar badnaadaan gobollada kale, markaasay sheegan karaan.
Sax wa.
Hadda dadka way ka dhexaydaa 52 dheh, 52daas naga wada dhexayda, laakiin hal mid mabda'iyan waa dulmannahay haddaan reer Muqdisho nahay.
Haye,
Kama bixi karno habeen madow in ma taqaannaa governor naloo soo magacaabo, kama bixi karno.
haye,
Arrintaas waxaan u baahannahay baarlamaan, siyaasiyiin Soomaalida in mataqaana arrintaas meel la saaro. Hal qodob baa jirto marka meesha oo inta badan la iskula soo noqdo ayaa ah yaa reer Muqdisho ah.
haye.
Reer Muqdisho ma taqaannaa qolo gaar ah ayuunbaa iska dhiga, qolo gaarana way iska saaraan oo waxay yidhaahdaan xuquuq lama siinaayo, way diidaan. Muqdisho inta degan oo dhan ay ka dhexaydaa, xuquuqdeedana ha u wada doodaano, xuquuqda ka soo baxdana ha u sinaadaan.
Waayahay, professore, waa caddahay soomaan senatarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan yahay senatarka. Wax badan senatarka wax badan waa iska raacsannahay, laakiin dee hay'adda uu mas'uulka ka ahaa naftirkeedu difaacay rabtaa moogta.
Haye, haye,
Hay'adda uu mas'uulka ka yahay difaacay rabtaa.
haye,
Marka waxa ka dhacdhacaya waxaan u qaadanayaa hay'adda inuu difaacayo.
haye, haye,
Walaalkay waxaan u sheegayaa waa la wada degan yahay. Hadda ka hor inaan ku uriyaan u malaynaya magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, lama wada leh.
haye,
Waxaan rabaa inaan sheego magaaladan Muqdisho dadaa u badan.
haye,
Lahaanshaha iyo bal noo fasir, professore, waa cilmi kale.
Fiiri, waxaan u jeedaa lahaashaha, waxaan u jeedaa
Lahaanshaha iyo deganaanshaha, ninka degan soo maaha.
ha,
1700 nina waa yimid, nina waa loo yimid, nina waa loo yimid.
haye, haye,
Dadka Muqdisho degan dadaa waxay ahaayeen dadka lagu soo degay oo dadka marti sooray.
haye,
Ninkii la soo dhoweeyey oo magaalada la soo dejiyey Oo laga yaabo hadda walaalkay aabbihiis ama awowihiis inuu yahay laga yaabo,
Haye.
iyo anigu isku xaquuq maahay.
Haye.
Xaquuqda gobolka Banaadir uu wax ku leeyahay, laakiin hadduu 10% ka helo, aniga waxaan rabaa 40% inaan ka helo.
Haye. Haye.
Maxaa jira? Population wise aan ka badanahay. Hadduu rabana tirakoobaan samaynaynaa, tirakoob ayaan samaynaynaa.
Haye. Haye. Haye.
Aniga Puntland qoysaa la badkaniyey, haddii hadda waa laga doodaa la yidhaahna, talada halka taalla Puntland weydii maayo.
Haye.
Gobolka Banaadir in la sameeyo isteedya lagala tashanayo ma jirto. Waa constitutionka. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa constitutionkan haddaana reer Banaadir waa ka soo horjeednaa, federalismkana waa ka soo horjeesanaynaa. Haddii xaaladda Muqdisho, xuquuqda muwaadiniinta Muqdisho loo dhigo oo walaalkay included ku jiro, haddii lagala tashado dad already waxoodii samaystay oo deegaankoodii nidaamsaday oo deegaankooda maamul ka samaystay oo iyagu isu miiran, ya aniga haddaan tago Puntland waa ku noolaa karaa, nin Soomaaliyana xaqan leh, laakiin political privilege inta olooleeyo waxa Muqdisho laga samaynaya kama samayn karo.
Haye.
I can't, kuma dhaco,
Laakiin Dhuusamareeb waa ka samayn kartaa.
ma ka samayn karno.
Midda noo taalla waa professore, meesha aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgale.
Maya, feri, ma ka samayn karo. Dhuusamareebna kama samayn karo.
Soomaalida nin walba deegaan baadiya uu geelu ku daajistana waa qabaa, caasimadana Soomaaliya iskugu timid.
Waa gartay.
Deegaanka caasimadda laysugu yimiday waxaan rabnaa, haddii ujeeddadu tahay caasimadda naga dhexaysa, waxaan rabnaa dadkan waa la tirakoobaa, tirakoobaa la samaynaa.
Haye. Haye.
17 degmo ma ka koobantaa?
Haye.
Four five ma nahay? Pointigaba iga dhaaf, ma nahay? Siaan u deganahay simple international communityga aan dalbano statistica noo samayso in la kala baxaan rabaa.
Waa gartay.
May fahanta?
Haye.
Lacagta 52%-ga walaalkay wallaahi wuxuu ku yaryahay 1% inaysan dhamayn. Waxaa kuu soo horreeyay 80% yaa la siiyaa macaawanooyinka dibadda ka yimaada.
Ma waxaa ka wadaa shanta qabiil ha la kala tiriyo maa leedahay?
Iida kadib waa la tirinaa, waa la tirinaa, waa la tirinaa, absolutely.
Waa yahay, waa yahay. Waxaan
Lacagta 80% ahee baxda dowladda federaalka, dadka u yimiday gobolka Banaadir inay pressureka saaraan ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee garsoorayaasha leh, ee hay'adaha fulinta ka wada shaqeeya ayaa mushaar lagu siiyaa. Annaga nooma timaado.
waa gartay.
Magaalada waa burbursan tahay, canshuurtii laguma dhiso, waddo kasta waa burbursan tahay, iskuulle ma leh, isbitaallo ma leh, wax ay leedahay ma leh, nabadgelyo ma haysano. Marka aniga waxaan qabaa federaalkaani wuxuu noo keenay iyo rabashow noo keenay. Please and please, for time being, but 5 years ugu horreeya, please and please, Garowe ha la geeyo, soo nasta, ha la soo tijaabiyo, aan soo kala nasanno, annaguna aan samaysano wax aanu leenahay.
Waayahay, waayahay. Waxaan rabnaa marka annagoo arrintaa ku dabaqayna dastuurkii, senator, horta wax badan waad ogtihiin magaaladan Muqdisho guuxeeda iyo arrinteedana waa la socoteen, guuxeedana waa la socotaan.
Weliba isagu caadi joogaan
Magaaladanna in dowladnimo ay ku dhisantay la iskuma hayo, oo maanta quruxdan iyo qaabkan ay leedahay, haddii maantay ama Garoowe ay intaas caasimad ahaa lahayd, ay noqon lahayd, ama Baydhabo intaasay caasimad ahaa lahayd, maanta inta ay tahay Garowana noqon lahayd, Baydhabana waxay noqon lahayd inta maanta ay tahay noqon lahayd. Laakiin waxa ay ku dhisantay waa hanaan dowladnimo. Marka haddaad guuxa marka dadka aad fiirisaan, ma u malaynaysaan inaad ku guulaysan kartaan in la helo nidaam loo sameeyo Muqdisho?
Horta Muqdisho dadka hadda degan majarasadooda sida ay rabaan la iskuma haysto. Aniga iyo profesorkaba waa sheegnay. Maamulkana waan weydiinay, siyaasad ahaan shacabkana waan weydiinay, waxgaradkooda waan weydiinay, dowlad goboleedyada iyo dadka deganna, shacabka kalena oo Dhuusamareeb ay ku jirto oo Jowhar ay ku jirtana waan soo weydiinay. Waxaa keliya hadda loo baahan yahay, daraasadana waa la sameeyey, waa aniga sheegnay saddex xulasho, kuwa kalena dabcan waa la keeni karaa, kuwa naftooda dhexdooda la isku dari karaa, la kala waxayn karaa.
oo la isku dari karaa.
Keliya waxaa ka dhiman waxay tahay go'aan ha laga gaaro oo ha laga doodo. Aniga personally weligay waxaan u doodi jiray oon dhihi jiray Muqdisho iyo maqaamkeeda siyaasiyiin nin walbaa wadan gaara wato inay ka wada xaajoodaan ma ahane. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la siiyey dib weegista in mataqaana go'aan looga gaaro, baarlamaankan uu ka doodo. Macnaha waxaa jira arrin wada xaajood u baahan iyo arrin aan wada xaajood u baahnayn ayaa mar walba jiri jiray. Aniga waxaan u advocate garayn jiray oo u hadli jiray oon dhihi jiray Muqdisho yaan lagu darin waxyaabaha ay dowlad goboleedyada ka wada xaajoon doonaan, kala xaajoon doonaan dowladda federaalka.
Haye.
Ee baarlamaanka matala shacabkii iyo dowlad goboleedyadiiba asaga ha ka doodo, go'aan ha ka gaaro. Maxaa yeelay xagga haddii la geeyo sidii hore loo soo siyaasadeeyey, sida profesorku sheegayba ayaa loo sii siyaasadeyna. 2000 marka aan sii dhammaysto, 2012 doodii markii u dambeysay ee dastuurkan ergada ansixinaysay, meesha ugu darnayd oo laga doodayo waxay ahayd caasimadda Muqdisho. Waa caasimadda Soomaaliya, waa lagu daraa iyo laguma daraayo, markaasaa la isku qabsaday. Hadda annaga keliya waxaan sugaynaa in mataqaana miiska la isugu yimaado ama baarlamaanka uu go'aan ka gaaro, uu ka doodo. Hadda Baarlamaanka Soomaaliya waxaa yaalla mooshin ay xildhibaano tiro badan soo saxiixeen oo arrintaas looga dooda. Taas oo kalaa la rabaa in lagu xalliyo inta laga doodo oo mataqaana ay Soomaalida markaas halkan degan ay hesho. Aniga haddii la i weydiiyo, fiiri, aniga haddii la i weydiiyo, marka aan daraasado badan samaynay oo aan khibradaha adduunka aan fiiriyey, Muqdisho waxay igula habboon tahay, waa shaqsigayga, ma ahan guddi kama tarjumayo, waxay igula habboon tahay inay noqoto dowlad goboleed iskeed u taagan ay igula habboon tahay. Laakiin fiiri, laakiin marka la yidhaha dowlad goboleed iskeed u taagan, waa in ma taqaannaa dadka meesha deganna ay u sinaataa oo ay Soomaalida halkan degan ay ka dhexaydaa, waa inay u sinaataa.
Soomaalida dhan waa inuu sinaato.
Marka aan saas leeyahayna, dadka ugu horreeya oo lagu doodsiiyey meesha ma taqaannaa waa dadka aan aaminsanahay inay Muqdishada loogu yimid, dadka oo dhan ugu yimaadeen, Soomaalida qanadaf lehda dhan way ugu yimaadeen, waa dadka reer Banaadiriga ah. Ayagaas ayaa horta ma taqaannaa number 1 ah oo lagala tashana oo hormuud loogu noqona. Soomaalida inta la degtana markaas mataqaana markaas ha kala tashato oo dabcan dadka way isbedelayaan. Fiiri, marka aan ku doodno midna inaan taabto waan rabay. Haddaan ku doodno mataqaana annaga ugu soo hormarnay, macno ma samaynayso. Hadda xaalka sida uu yahay iyo dadka degan oo dhaqaalaheeda iyo resourcekeeda maamula oo ku dhex jira ayaa aad muhiim u ah. Marka laakiin waa in la is ogolaadaa. Muqdisho waa in dadka gaar ay mataqaana dadka riixayaan iska dhaafaan, kuwana ay Muqdishada riixayaan nafteeda iska dhaafaan.
Waayahay, waxaan rabaa gabagabadii hadalka senatarka waxaa ku jirta 80% waxyaabaha laga helo mashruucyada iyo horumarinta iyo waxyaabaha la helo, macnaha gobollada kale 20% aada, inta kale dowladda federaalka ay soo aadaa. Wixii markaasna xaggee ku baxaya? Muqdishaday ku baxayaan, dadka jooga iyo gobolka Banaadir ayay ku baxayaan. Marka haddii aad horumarintii kaga badan tahay gobollada kale, ya adiguna aad leedahay 52 canshuurta bixiya. Hadda ka hor waxaan ogaa wadanka magaaladii leh deked oo kaba soo qaadoo kale Puntland, haddii deked leedahay canshuurta ay keento ayay ku xiran tahay horumarka la siinayo, soo ma? Hirshabeelle canshuurta ka ay keento ayay ku xirnaanaysaa. Marka haddii canshuurtaadu malaayiin ay tahay, inaad malaayiin hesho wa, soo maha? Marka haddiiba magaaladii Muqdisho caasimadii ay tahay, wax walba ay joogaanoo anfaca soo hara dadka Muqdishona ay helayaan, maxaad u diidan tahay marka in uu bato canshuurta laga qaadayo?
Hadday run tahay waa ogolahay, laakiin run ma aha.
Haye.
80%-kaas waa la siiye la leeyahay developmentiga gobolka Banaadir. Muqdisho markaad fiiriso, Garowe baa development ka ah. Garowe ma tagta? Waa tagta.
Waa tagay mar.
Waa tagta maano? Garowe baa development ka ah. Muqdisho Fiiri, waxaa laga fiirinaa infrastructure-da.
Xagee laga fiiriyo marka?
Haye.
Infrastructure-da bal si fiican u eg sida ay u yaalaan. Muqdisho kacaankii loogama dambayn. Wadooyin yar yar oo niman gubernatoriyaal unsaan u caynayna meelo wax kasa sameeyey waa jiraanoo laba wada isku xiray oo isku xiray. Good example aan ku siinaa. Wasaaradda maaliyadda meel ma ku taal?
Ha.
Bangiga dhexna meel ma ku yaal? Ma iska soo horjeedaan? Dhexdooda fiiri, dhexdooda fiiri, kulli meel waliba waa jajabsan tahay. Wax developmentiya waad og tahay, dakhliga gobolkan Banaadir uu soo xereeyo 15% yaa laga siiyaa. 85% waxa qaata federal governmentiga ayaa qaadata, federal governmentiga. Wiilashii Muqdisho ku dhashay
Ayaguna gobolladay siiyaan, soo ma?
15%.
Hay.
85%.
Haye.
80 aan kuu sheegaa.
Waa ogahay, gobollada kale wax ma ka helaan haddaad
Gobollada kale 20 ma loo qaybiyo, 15%-kaasaa haddana laga sii qaataa oysan u madax bannaanayn, waa laga sii qaataa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga profesorka ilamid ahee Garowe degan, wiilasha ou dhalo profesorkaasi fursaday access waxay u leeyihiin inay Garowe shaqo ka helaan, islamarkaana inay inta Muqdisho yimaadaan shaqo ka helaan. Aniga wiilkayga jaamacadda ka baxay ma haysto fursad shaqo. Tii inta shanta Soomaaliyeedoo la qaybsanaa, tii xaggana ma aadi kari, uma dhalanaa la leeyahay. Xaggee cadaaladu ka imaanaya?
Waayahay.
Miyayna xaq ahayn inaan abaabulano Dowlad goboleed aanu leenahay gacmahayna ku samaysano, Soomaaliyano nala yeelato, qolo waliba kootaday ku leedahay aan ka siino, miyayna xaq ahayn?
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyntii, raje intee la-eg ayaad ka qabtaa in Soomaaliya ay hesho sanadkan muxuu ahaa dastuur ay ku wada faraxsan tahay oo labada aqalna ay ogolaadaan, maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed? Saamilada siyaasadeed maxaa u taqaanaa? Yaad u taqaana?
Su-aasha dhamaysta marka waan ku darsaa.
Maya, haye, marka saamilada siyaasadeed waad iigu dari doontaa, laakiin su-aasheedaa waxa ay tahay, sidee u malaynaysaa in ma la heli karaa sanadkan dastuur loo dhan yahay?
Jawaabta waan fududaynaa. Haddii aan ku hadlo magaca hay-adaha aan matalo ee dastuurka, waa rajo weynaan ka qabnaa in la dhammaystiro.
Haye.
Haddaan magacayga shaksiga ku hadlana, in dastuurkan uu meel u socdo uma arko.
Haye.
Marka aan fiiriyo shaqadii aan soo qabannay, meesha aan hadda marayno, hawshii aan soo qabannay iyo meesha hadda aan u wadno, markaan fiiriyo ka hay-ad ahaan, guddi baarlamaan iyo guddigii madax bannaanaa iyo wasaaraddaba, rajo fiican aan ka qabnaa in la qaado oo baarlamaanka uu ansixiyo, arrimaha wada xaajoodka u baahanna laga xaajoodo. Laakiin gudaha aniga waxaa iiga jira inaan dastuurkan meel u soconin. Tan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, su-aasha sababta ii weydiisay waxaan u malaynaa inay tahay waa dadka la rabo inay ka heshiiyaan.
Haye. Yaa waaye saamilada siyaasadda?
Marna waa dadka miiska fadhiisanaya ee doodaya, marna waa dadka kale si guud wax uga dhexeeyaan.
Haye.
Dadka miiska fadhiisanaya mataqaana waxaa ka mid ah dowlad goboleedyadii iyo xukuumadda federaalka iyo gobolka Banaadir, siyaasiyan maamul ahaan.
Iyo baarlamaanka waa ku jira mise?
Baarlamaanka wadaxaajood kala geli maayo, laakiin asaga doodiisa gooniga ayuu gelaya.
Waa
Hadday ayaga ka soo heshiiyaan meeshii la keeni lahaa waa. Tusaale ahaan hadda Baydhabo waxaa looga soo heshiiyey khayraad qaybsiga.
Haye.
Annaga wixii mabaadii ahoo naga anfacayay ayaan ka qaadanay khayraad qaybsigaas. Doorashana waa looga soo heshiiyey. Annagoo mabaadi'dii guud ka qaadanay ayaa noocii doorashada baarlamaanka waa diiday, nooc kaleu qaatay. Heshiiska siyaasadeed mar walba baarlamaankaa diidi kara. Baarlamaanka waa meeshii mataqaana u dambeysay oo la fadhiisan lahaa. Intaana waxaa dabcan dib ugu soo dhigdhigaynay waxay ahayd heshiiska siyaasadeed ha soo hormaro baarlamaanka, markaasay ugu fududaato. Maxaa yeelay baarlamaankii naftiisaa laga yaabaa in hadhowdii la dhex siyaasadeeyo oo la isku dhex mashquuliyo.
Laakiin saamilada siyaasadda
Saamilada siyaasadda Soomaaliya waa dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalka, xisbiyada mucaaradka ah oo ay korjoogteynayaan bulshadii rayidka ahayd, ayagana ay sii korjoogteynayaan beesha caalamka. Xaqiiqada Soomaaliya taas waa.
intaas waa sidaas. Ma marka dad badan ba waxay aaminsan yihiin in xisbiyada siyaasadeed iyo aanay ku jirin. Dood aan Garowe ku qabtay kulleba sidaasay igu muuqatay. Marka insha Allahu tacaala, raje intee la'agaad ka qabtaa in Soomaaliya ay dastuur yeelato? Intaasaa rabaa inay ku soo gabagabayso.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo senatarka u celiyo suu dooda u dhigay. Marna institution magaciisa ku hadlaa, marna waa personal visionkiisa, aragtidiisa. Anigu horta waxaan qabaa ilaa saamilaydu ka heshiiso oo Farmaajo iyo Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo isteedyadu ay isu yimaadaan iyo ururada mucaaradka ah iyo bulshada rayidka ah inay inta isu yimaadaan ay ka heshiiyaan arrintan sida laga yeelayaan, horta waxaan qabaa in wax ku imaan karaan. Haddayse taasi dhicin, laba issue ah meesha taallo oo aad u culusoo taas hortaagan. Waa issuega Somaliland. Haddaan qaadanayna assumption Somaliland inaysan Soomaali dowladda federaalka ka mid ahayn, dee shakhsiyaadka uga jira federaalkana waa la iska celinaa oo halkoodaa loo dira. Hadday ku jiraanna xaqay leeyihiin inay miiska soo fadhiistaan. Qodobka labaad, meesha wax lagu naaqishayo 20-ka sano wax lagu karinayo waa gobolka Banaadir.
Haye.
Gobolka Banaadir oon xuquuqdiisii la ogolaan oo xuquuqda ay xaqa u leeyihiin aan loo ogolaan oo aan nominationkan feelsadaa laga dayn oo gacnaysiga resourceka laga gacnaysanaya laga dayn oo maamulay u madax bannaan yihiin aan dowladdu aysan u ogolaan, waaba soo socoyahay, ama ha ogolaadaan ama yaysan ogolaanin, waa soo socoyahay, aysan wada shaqayn la yeelan.
Anigu u malayn maayo arrintaasi inay suurtagal ma tahay.
Waaya.
Labadaas arrimood saamilayday hortaagan yihiin.
Waa sax.
Ma fahantay?
Haye.
Haddii Somaliland la yidhaahdo excluded ha laga dhigo, Soomaali kala qaybsata waayo. Dalku koonfur iyo waqooyi u ahaa, waqooyiyaa naga maqan, in daba heshiisiin lagu keenay u baahan yihiin.
Waaya, waad mahadsantihiin.
Marka anigu wax rajaa kama qabo in arrintaasi ay suurtagelayso.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ayay runtii siiyeen telefishinka Somali Cable. Waa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guud ee guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal. Waxaan kale oo mahad celinayaa Professor Maxamed Xasan oo Doob, ha Doob waa nanastaada.
Professor Maxamed Xasan Doob.
Waayahay, Professor Maxamed Xasan Doob oo isagoo falanqeeyo siyaasadeed ah, mararka qaarkoodna markuu Muqdisho maqlo ama gobolka Banaadir runtii ushiisa qaata. Waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo Sayid Cali iyo maaragtay kameramaanada telefishinka Somali Cable, kuwa jooga London iyo kuwa jooga magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان كريم